Munaasabad ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta kollejka Sosta International College ayaa maalintii shalay ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi, taasi oo loo qabtay ardayda dhammaysay imtixaanaadka 2014 2015. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Sosta International College, Cabdicasiis, oo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigu, sidoo kalena u hambaliyey ardaydani.
Marka xigta waxaan ka hadli lahaa, kolley dugsigu uu isku fadhiistay, si wanaagsan buu u socdaa. Dadaal badan oo loo soo galay awgeed buu maanta si wanaagsan haba qaadayaa. Mar marka sii dambaysa wuxuu sii dadaalayaa ardayda oo sii kordhaysa marba marka sii dambaysa. Waayahay, dugsigu imika wuxuu ka kooban yahay koobaadka oo ka kooban afar arday, afar galaas, labaadka oo ka kooban saddex galaas iyo saddexaadka oo ka kooban laba galaas habeenkii iyo galabtii, duhurkii. Afaraadkuna waa hal galaas iyo shanaadka oo ah hal galaas. Dabcan iyadoo bedeli doono oo la kordhin doono waxbarashada had iyo jeer marka si dambaysa, marka ay ardaydu soo siyaadaba waxaa la bedelayaa had iyo jeer stageka waxbarashada yaan kolley marka si dambaysa la kordhinaya. Taana waxay keenaysaa in dadaalkay macallimiintu ay marba marka si dambaysa ay xoojiyaan, ayna ku dadaalaan sida ay waxbarashadeedu ay noqoto arday kastaaba tayale u soo baxo, arday kastaaba tayadiisu ay u soo baxdo.
Sidoo kale intii kuna munaasabada lagu guda jiro waxaa halka hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Sosta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Oo mar walba ina garab taagan oo hadda ka horna aad aragteen isagoo inagu soo maraya markaa galaasyada soo maraya, soo jeegareynaya marka oo ka socda hay'adda African Education. Waxaan soo kale salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Mufikar Maxamed Axmed Miisaan Khayrdoon, Axmed Miisaan Khayrdoon, isna saaxiibkayga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan maanta u hambalyanayaa ardayda ay maalintooda tahay. Maanta waa maalin ka mid a maalmihiinii qaaliga ahaa. Runtii waxa weeye waxaanu halkan u joognaa maanta, halkan xafladdan usoo u maamusnay waxa weeye waa sanad xidhitaankii sanad dugsiyeedka ay ardaydu kaga gudbisay fasalada. Aad iyo aad baan igu hambalyaynaya, inkastoona ka maqnaa oonan joogin maalintii ugu muhiimsanayd uguna qaalisanayd ee ardayda niga mida ay fasalka afraad ka qaadanayeen shahaadadii dugsi hoose ay ka qaadanayeen, way ugu gudbayeen dugsi dhexe ugu gudbayeen, inkastoona aan joogin oon aad uga xumahay. Sidoo kale waxa weeye waxaan halkan maanta laba qodob baan raba, saddex qodob baan rabaa inaan aad iyo aad idin xasuusiyo. Laba qodob waxay idin quseyn doonaan idinka, hal qodobna wuxuu quseyn doonaa macallimiintiina dhammaan halkan idinka dhigto dhan. Waxa weeye horta koonkan aynu ku noolnahay maanta Ilaah subxaana watacaala inagu khalqay, waxa halbowlow ah oo ugu horeysa waxa weeye waa cilmiga. Waxaa jira cadow weyn, alladii laa yacrifu kayr caaqil baa la yidhahdaa. Cadowgaasi ma aha shaksi adiga kula mida oo kula tartamaya adiga noloshaadana kugula tartamaya ama dhibaato kuu geysanaya ma aha cadowgaasi. Cadowgaasi ma aha muslim walaalkaaya oo dhib yarna dhex martay ma aha cadowgaasi. Cadowgaasi waxa weeye waa jahliga. Alladii laa yacrifu kayr caaqil baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa jahliga. Jahliga waa cadow weyn oo la rabo in lala dagaalamo, lagana dhanna loogu wada jeesto, insaanku ka midaysan yahay sidii loo cirib tiri lahaa markaa.
Aynu leenahay waxa weeyaan waan idiin sii faahfaahin lahaa, wax badan baan idinka sheegi lahaa, laakiin waqtigaan ugu gaaban. Intaa waxaan idinku darayaa waxa weeyaan ardayga ka soo baxa gobolka wuu ka qaalisay iminkadaa la jooga ilaa xilligii hore. Anigu waxaan joogaya gobolladaas oo oday, waxaan muddo badan soo shaqaynaya xilligii Soomaalida. Gobolkii ugu dambeeyey joogana wuxuu ahaa Shabeellaha Dhexe, Jowhar, malaha dhegta ka maqashay. Gobolkaasi markaa 18-ka isuduwiye barasaabku waxaan reer Boorama. Marka wax la weydiinayo ee wasiiradu yimaadaan, waxaa gobolka wax laga weydiin jiray 19 nin oo reer Boorama ah ayaa shirka soo fadhiisan jiray. Markaasaa bulshada wax laga weydiin jiray. Waxa weeyaan marka la yidhaa inankaasi ama inantaasi waa reer Boorama, scale bay lahayd, qadarin bay lahayd, tixgelin bay lahayd. Xaqiiqiyan waa wax la garan karo. Sidaa ardayga iyo macallinka reer Boorama qiimaha u lahaa ayay inanta reer Booramana qiimo iyo inanta dumarka kale wax dheereyd xilligaas. Markaa waxaan idin leeyahay waqtiguu isbedelaya, tartan baa jira, meel walba tartan baa jira.
Waxbarashadii waa lagu tartamayaa, dadnimadii waa lagu tartamayaa, diintii waa lagu tartamayaa, competition baa jira, waa iska raacaya. Laakiin waxa weeyaan, Soomaali waxaynu ahayn horyaal, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday asluub tahay, intaba horyaal baynu ahayn.
Guntiya gabagabadii munaasabadani ayaa ahayd mid ay macalimiintu arday ku guddoonsay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka 2014 2015 college-ka Sosta International College. Sidoo kalena ardayda ayaa waxay guddoonsiiyeen jawaa'is macalimiintii wax soo barayay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.